Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Atajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Maanta insha Allahu waxaan ka bilaabeynaa page-ka 440, 440. Xadiidku waa 1681, 1681. Baabu ghaswati Dilkhalasa. Waa rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Kitaab ahaana waxaan kusoo jirnay kitaabka sida gaarka, Kitaabu lghazawaat. Ghaswatu Dilkhalasa, ghaswo la magac baxday. Khalasa waa ismu sanamin kaanuu yacbuduunahu, waa sanam ay caabudi jireen oo maaragtay rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam uu ka hadlay weeye. Taqadama xadiidu Jariir, Jariir bin Cabdullaahi Albajali, xadiidkiisii baa inoo hormaray fi dalika. Wa qowlu nabiyi sala Allahu alayhi waali wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi lahu Jariir, wuxuu ku yidhi: "Alaa turiixunii, maad iiga raaxaysid, min Dilkhalasa, sanamkan Dilkhalasa la yidhaha maad iga raaxaysid, bimacnaa maad kasoo takhallustid sanamka isaga ee dadku caabudayaan ay ku dhumayaan." Wadakara fi hadihi riwaaya, riwaayadan wuxuu ku sheegay, qaala Jariir baa wuxuu yihi: wa kaana wuxuu ahaa Dulkhalasa, Dulkhalasa wuxuu ahaa beytan, guri oo filyamani, dhulka Yeman ku yaala, oo liKhathcama wa Bajiila, laba qabiil oo reer Khahcam iyo reer Bajiile la yidhaahdabaa sanamkaa iska lahaa. Fiihi, gurigaas isagaa, fiihi nusubun yucbad, waxaana guriga dhex yiilay sanam la caabudo. Walamaa qadima Jariirun alyamana, Jariir markuu marka dhulkii Yeman yimid, yaa kaana bihaa rajulun, waxaa jooga Yeman nin oo yastaqsimu bilaslaami, ku waxa la yidhaahdo ku faashada aslaamta. Aslaamtu waa qoryo ama geedo ee lagu qoray mid kamida "ifcal", samee, midna waxaa lagu qorayaa "laa tafcal", ha samaynin, midna waa waxba lagu qori maayo. Marka wixii soo baxa ayaa lagu dhaqaaqayaa. Haddaad safar uu rabo qofku waa faashan jiray, waxaa weeye ma aadaa mise waan ka joogaa mise mid baa laga aamusaya. Marka kii soo baxa sidaasay ku qaadan jireen. Marka ninkaas ugu tegay oo faalka ka shaqeeyo oo wax wanaagsan aan haynin, hawshaa xuntaa haya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii isaga ahaa: ina rasuula rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay, rasuulka uu soo diray, yaa haahunaa, halkan uu usoo diray waa joogaa, haahunaa, halkanuu joogaa wey. Yacni ninkii Nabiyullaahi Maxamed soo diray baa halkan jooga. Fa in qadara calayka, hadduu awood kuu helo uu gacanta kugu dhigana, daraba cunuqaka, qoorta ayuu kaa jarayaa. Qaala wuxuu ihi: fa baynamaa huwa yadribu bihaa, isagoo ninkii ku faashanayaa aslaamtii iyo geedihii, id waqafa calayhi Jariirun, Jariir baa soo kor istaagay. Fa qaala, wuxuu ku uhi Jariir: lataksirannahaa, ama waad jebinaysaa geedahan, waad jejebin, walatashhadanna, waxaad ku dhawaaqaysaa, an laa ilaaha ila Allah, towxiidka ayaad ku dhawaaqaysaa, aw la adribanna cunuqaka, ama qoortaan kaa jarayaa. Labadaa ka mid dooruu Jariir ku yidhi, inaan qoorta kaa gooyo iyo inaad asnaamtan ka takhalusto iyo waxaa la yidhaahdo aslaamtan aad ku qori tuuranaysa ee shirkiga ee hawshan iyada aad ka tagto. Fa kasarahaa, wuu jejebiyey, wa shahida, towxiidkiina wuu ku dhawaaqay. Midda u sahlan waxay noqotay inuu jebiyo wixii uu ku faashanayay ee towxiidkina uu ku dhawaaqo. Sidaasuu sameeyey. Wa canhu Jariir waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu bilyamani, dhulka Yaman baan joogay. Falaqiitu rajulayni, waxaan la kulmay laba nin oo min ahli lyamani, dhulka Yaman joogoo, daa Kilaacin wadaa Camrin baa la odhan jiray, daa Kilaacin wadaa Camrin magacyadoodii. Fajacaltu, waxaan gudagalay, uxadithum can rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ayaan uga sheekeeyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi duu Camrin, duu Camr kii la odhan jiray baa yidhi: lain kaana, hadduu yahay, alladii tadkuru, kan ee waxa aad sheegaysaay hadduu sax yahay oo min amri saaxibika, saaxiibka arrintiisa waxaad ka sheegaysa waa Maxamed hadday jirto, laqad mara, waxaa tegay, calaa ajalihi, geeridiisa, mundu halaatin, 3 beri ka hor buu dhintay ninkaad ka warramaysaay. Wa aqbalaa macii, way isoo raaceen, xataa idaa kunnaa fii bacdi ariiq.
Markaan jidka dhexdiisa soconnabaa, rufica lanaa rakbun min ahli lmadiina, safar ka yimid magaalada Madiina baa noo nagu soo baxay. Fasa'alnaahum, waan weydiinay oo warbal magaaladii ka warramo, rasuulkii ka warrama. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: qubida rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii waa geeriyooday. Wastukhlifa Abubakrin, Abubakar baa Khaliif oo carrigii oday ka ah. Waannaasu saalixuuna, dadkiina way wanaagsan yihiin oo umuurtu wax walba way fiican tahay. Fa qaala, waxay yidhahdeen labadii nin, waa labadii la odhan jiray daa Kilaacin wa daa Camrin oo Yeman ka soo raacay. Fa qaala, waxay yidhaahdeen: akhbir saaxibaka, saaxiibkaaga u sheeg, yani waa Abubakar, u sheeg, annaa anagu qad ji'naa, inaan nimid oonu kula soconnay, walacalanaa sanacuudu, inaan noqonnaan rabnaa in shaa Allahu tacaala. Warajaca, way laabteen, ilalyamani bay u laabteen. Waa arrin qisa cajab badan bay ahayd oo nimankaasi waxay u badan tahay la yidhaha nimanka Yahuudda, Yahuudulyaman, ee cilmi ay lahaayeenna dee ay ku ogaadeen. Kadibna waxaa Abubakar baa wuxuu yidhi: maxaad u keeni wadeen nimanka? Maxaad igu keeni weydood usii daysay, buu ku yidhi. Baabu ghaswati Siifi lbaxri. Siif waa xeebta badda ee iyadana ciidan loo diray iyo wixii ay arkeen oo dhacay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu uhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaa wuxuu diray bacthan qibala saaxili, dhanka xeebta ayuu ciidan u diray. Wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Abaa Cubayda bnuljaraaxna madax buu uga dhigay. Wahum 300, 300 oo saxaabi bay ahaayeen. Fakharajnaa, waanu baxnay. Wa kunnaa bibacdi ariiqi, annaga oo jidka dhexdiisa sii soconna, yaa faniya zaadu, sahaydii baa naga dhammaatay. Fa amara Abuu Cubayda ayaa wuxuu amray biaswaadi aljeyshi, ciidanku wixii ay haysteen ayuu amar ku bixiyu yihi ha la soo uruuriyo aswaaduljeysh. Fa jumica, waa la soo uruuriyey. Fa kaana, wuxuu noqday miswaaday tamrin, laba jiraab ama laba oli, yacni laba kiish oo timira buu noqday wixii dadku wateen markii nin walba soo keen la yidhi waxaad gacanta ku hayso. Ciidankuna waa 300 oo qof weeye. Waxaa la haystaana waa laba kiish ama laba oli waxaa la odhan jiray iyo jiraabkaas oo waxa wax lagu ridan jiray, sahayda lagu qaadan jiray oo timira buu noqday. Fa kaana, wuxuu ahaa waa Abuu Cubayda, yuqawitunaa, kiina quudeeya, yacni na siiya, kulla yawmin, maalin walba, qaliilan qaliilan, wax yar buu na siinayey, xataa faniya, ilaa uu ka dhammaaday. Labadii kiishna way dhammaadeen. Falam yakun yusiibunaa, naguma soo hagaagi jirin buuri, ilaa tamratun tamratun, hal hal timira baa nagu soo aadi jiray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkaas isaga markuu warramayey: maa tugnii cankum tamra, maxay idiin taraysay hal timir, maxay idiin tari jirtay? Fa qaala, wuxuu yihi: laqad wajadnaa, waxaanu helay, bimacnaa waxay noo tari jirtay waxaanu helay, faqdahaa, waayitaankeedii, xiina faniyat, markay dhammaatay. Halhalkii xitaa timir markay dhammaatay baa waxaan ogaanay waxay noo tari jirtay. Huma intahaynaa ila albaxrayni, ay albaxr, baddii ayaanu nimid. Fa idaa xuutun, waxaanu aragnay xuut, waa malay, yacni xuut oo mithlu diraabi, buur la eg, yacni xuut buur la eg baanu aragnay. Fa akala minhu lqowmu, xuutka baddaa soo caariday. Cambar baa la odhan jiray qaarkood way yidhaahdeen. Xuudkan marka waa baalkan ee waaweyn oo badda dee waxa ku jiro u weyn baa la yidhaahdaa, sheeg imay dhahaan kaasoo kale. Marka waxaanu aragnay xuudkaas weyn baan ayaanu aragnay oo soo caariyey oo badda geeskeeda iska yaala, ilaan badda waxa ku jira waa xalaal, soo maahayn? Fa akala minhu lqawmu, waanu ka cunnay, dadkiibaa cunay. 18 leyla, 18 habeen baanu cunaynay. Hadda niman gaajaysan oo maaragtay gaajo u baktinay ba halkiiba iska degeenba, intay iska degeen bay baa yidhaha aanu cuntadan iska cunno. Huma amara Abu Cubayda abu xataa faniyat, yani 18 leyla, 18 beri baanu cunaynay. Huma amara, wuxuu amray Abu Cubayda baa wuxuu amray bidilcayni, laba feedhood oo min adlaacihi, xuudka feedhihiisii ka mida, yacni feedhii rasuulka ee waxaan ujeedaa feedhii xuudka, feedhahanan aad aragto oo kale, feedhii xuudka uu lahaabuu laba feedhood buu amar ku bixiyeyoo min adlaacihi. Fa nusiba, waa la taagay, in feedhna xagga laga soo istaagay, feedhna xaggan, laba feedhood baa marka saasoo kale loo istaajiyey. Ayib.
Markii la istaajiyey buu huma amara, wuxuu amray biraaxilati neef ee gaadiid ama geelii, fa ruxilad, waa la raray oo rar baa la saaray. Huma marad, way martay, taxtahumaa, labadii feedhood hoosteeda ayaa hashii oo raran la mariyey. Falam tusibhumaa, ma aynan taabanin. Yacni feedhii markay hashu hoos maraysay, hal raran oo korkeeda wax la sii saaray, geela inta artay la-eg oo korkiisa wax la sii saaray, baa feedhihii oo labadii feedhood oo saa loo qabtay baa hoosteeda iyadoo maran ay raran la mariyey, hashii mana taabanin. Sida ay u dheerayd baa la tilmaamaya, say feedhuhu u dheeraayeen oy u weynaayeen ayaa la tilmaamaya. Subxaana Allah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo bixiyey. Wa canhu Jaabirin radia allahu canhu fii riwaayatin annahu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: fa alqaa lana albaxru, baddaa noo soo tuurtay, daabatan, daabad, daaba Ilaahay khalqay, xayawaan Ilaahay abuuray, yuqaalu laha alcambar baa la odhan jiray. Fa akalnaa minhu, waanu cunnay, nisfa shahrin, yacni bil haafkeed. Riwaayadii hore 18 beri bay tidhi, riwaayadana nisfa shahr waa 15, waa isku dhow yihiin taqriiban. Intaasoo maalmood baa la ag deganaa oo la cunay. Wadahanaa, waan subkanay buu yidhi, oo waan ku dhaashanay, min wadakihi, xaydhiisi, yacni xayawaanka Ilaahay uu meesha dhigay hilibkiisana way cuni jireen, xaydha iyo waxyaabaha dee subagaana way ku subkanayeenoo saliid bay iyo waxba meesha ma olina, waa lagu subkanaya. Ayib, iyo kareemtoona dee waxaan adduunka yaallaa ma olin, marka taasay maaragtay tinta ku subkanayeen oy marsan jireen. Xataa haabat ilayna ajsaamuna, waxaa noo soo laabatay bui jidhka iyagii baa niman tabar daraaday oo gaaja ay maaragtay muddo dhan haysa oo iyaga dhannaa dhuudhuubtay, jidhka iyagii baa soo noqday bu ha jirhkoodii baa soo laabtay. Wa fii riwaayati ukhraa faqaala Abu Cubayda, wuxuu yidhi, yani jirkooda soo laabtay markay magaaladii Madiina tageen xitaa waa la garan waay nimankii ood moodid inay kasoo baxeen maaragtay meel lagu calfinayay ayaa soo laabtay, marka oo quruxdooda iyo dhalaalkooda iyo hilibka ku saaran aad yaabayso. Abu Cubayda wuxuu yihi: kuluu, cuna. Wuu u fatwooday, waa ninkii haystay, war iska cuna buuri. Falamaa qadimna almadiina, markaanu magaalada nimid, yaan dakarnaa dalika linabiyi sala allahu alay wasalam, u sheegnay arrinkaasaanu rasuulka u sheegnay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: kuluu, cuna, waa risqan akhrajahu Allah, waa Ilaahay risqi iyo cunto Alla idiin soo saaray weeye, cuna oo atcimuuna, wax naga siiya, in kaana macakum, haddaad wax wadaana na siiya. Fa ataahu bacduhum bicudwin, qaarkood baa marka xubin u keenay rasuulka, waxoogaa ay wadeen bay u keeneen oo faakalo, waa cunay. Waxay ka waramayeen riwaayaadka sii faahfaahinayay, yani waxa inta uu la ekaa daabadaasi ama xuudkaasi inta uu la ekaa. Seefay ile nimanku wateen oo lagu dagaalami jiray. Waxay intaan maalin walba u tagno 300 oo nin ayaa waxaanu kasoo goosanaynaa wax aad neef ee lo-a moodid oo kale baanu soo goynaynaa, markaasaa la cunayaa. Haddana berri neef lo-a wax la-eg baa laga soo goosanayaa. Marka waxyaabahan hadda badaha oo kale iyo haddaad aragtaan marka qaarkood way jiraan, kaasoo kale way soo caariyaan xeebta waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya ayaan markuu arkayay kaasoo kale iyo maarata soo caariyey. Dhawaaqiisa markuu qayliyo oo badda ka qayliyey, waddanka Masar iyo waddanka Libiya laga maqlayaa la yidhi, yacni laba wadan baa codkiisa laga maqlaa. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khalqay xayawaan uu abuuray oo aada u weyn weeyo, awood. Gazwatu Cuyayna bnu Xisnin. Can Cabdillahi bni Zubayrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadima rakbun, waxaa yimid wafdi baa yimid oo min Bani Tamiimin, nimankii reer Bani Tamiim ahaa, cala nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka u yimaadeen. Faqaala wuxuu yihi Abubakar baa wuxuu yihi: amir Alqacqaac ibnu Macbad ibnu Zuraara, nin la odhan jira Qacqaac ibnu Macbad ibnu Zuraara buu yihi Abubakar madaxa looga dhiga raggan. Markay intay yimaadeen wafdigu madax baa loo samayn jiray. Faqaala Cumar bin Lkhadaab baa isna wuxuu yihi: bal amir Alaqrac ibnu Xaabis. Cumarna wuxuu yihi nin la yidhahdo Aqrac ibnu Xaabis madaxa looga dhigo. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi: maa aradta ilaa khilaafii, adigu Cumarow inaad igarab marto unbaad rabtaa ood khilaafto. Qaala Cumarna wuxuu yihi: maa aradtu khilaafak, anugu ma raba inaan khilaafkaaga ee meesha ra'yi baan u arkaa oo maaragtay qof walba inuu dee fikirkiisa dhiibanayo. Ayb, fatamaarayaa, way doodeen labadoodii, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa codkoodii kor u noqdo ay qayliyeen. Fanazala fii dalika, waxaa kusoo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Aayaadka aad aragtay fii suurati Alxujuraat aadaabta ka hadlaaya ayaa soo degay, xataa inqadad, ilaa ay ka dhammaato oo suuradda dhan baa soo degtay, suurat Laadaab. Marka sidaasay ahaydoo yani waxaa lagu tusayaa uun shaqo marka la hayo Marka qaarkood waa la isku dhacayaa oo dadku laba qof oo meel wada joogtaba waa isku dhici, zawjeynku way isku dhacayaan, labada zawj way isku dhacayaan, walaaluhu way isku dhacayaan, dadka meel ka wada shaqeeya, communitiyada iyo dowladaha iyo wax walba. Laakiin waxaa la rabaa hadda wixii in lagu dhameeyo si wanaagsan unbaa la rabaa, oon laga gudbin diinta iyo xaqa aan laga gudbin. Qofka khaldanna inuu laabto oo uu yidhaahdo, waxaa la yidhaha alrujuuc ila alxaqi fadiila la yidhahdayo, waa wax wanaagsan inuu ruuxu noqdo. Wafdu Bani Xaniifa wa xadiidu Thumaamata binu Athaal, reer Bani Xaniifa wafdi ka yimid iyagana oo la qaabilayay, iyo xadiidu Thumaama ibnu Athaal ninkii la odhan jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: bacatha nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulkaa wuxuu diray khaylan qibala Najdin. Rasuulku khayl, khaylan waa fardo, waa ciidan oo fardo wata ayuu diray qibala Najdi, dhulka Najdi waa dhulka Sacuudiga kora baa la yidhahdaa, Riyaad iyo caasimadda iyo dhulkaasaa la yidhahdaa Najdi. Marka qibala Najdi buu u diray. Fa jaa-ad, way timid, birajulin, ciidankii fardihii waxay keeneen rajulin, nin oo min Bani Xaniifata ayay keeneen oy soo qabteen. Yuqaalu lahu Thumaama ibnu Athaal baa la odhan jiray. Ninkaasoo de jaahiligii xitaa ilan cumrada way aadi jireen iyo xajka iyo Maka waa soo sii socdo, xagga u socda oo Maka sii aadayo, raba inuu cumraystabay soo qabteen fardahan oo rasuulku uu diray sala allahu caleyh wasalam. Fa rabatuuhu, way xidheen oo bisaariyatin min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisii mid kamida bay ku xidheen ninkii markay keeneen. Fakharaja ilayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulkaa usoo baxay. Faqaala, wuxuu uhi: maadaa cindaka yaa Thumaama? Rasuulku dad aqoon buu ahayo, dadka waa yaqiinay, qabaaisha Carbeed iyo inta badan waa garan jiray. Marka wuxuu yihi ninkii markuu gartay: maadaa cindaka yaa Thumaamana? Nin madaxa buu ahay oo reer Bani Xaniif dadkiisa nin magac ku lahoo madaxa buu ahaa. Maadaa cindaka yaa Thumaama? Thumaamo, bal xaaladda ka waran wey. Maadaa cindaka yaa Thumaama hadii la yidhahdo, maadaa cindaka yaa Thumaama, ka waran xaaladda wey. Faqaala, wuxuu uhi: cindii khayrun yaa Muxamed, Muxamedow, aniga agtayda wanaag baa yaala. Ayib, in taqtulnii, haddaad i disho buu yihi, taqtul daa damin, haddaad i disho nin dhiig laa dishay, ha nin dhiig laa dishay, nin dad abaa dishay oo maaragtay waxgal ah ayaa dishay. Wa in tuncim, qolyaha qaar waxay yidhahdeen daa damin baa dishay oo nin dhiig idinka qabay awalba oo muslimiinta waxyeelay baa dishay buu u waday, laakiin wallahu aclam, ee wuxuu ku yidhi nin haddaad i disho nin baa dishay wey. Wa in tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad isii dayso ood iska baxay dhahdana, nin abaal yaqaano oo ku shukrinaya wixii loo galay ayaad sii daysay. Wa in kunta turiidu lmaala, haddaad xoolo rabtana, fasal minhu maa shita, wax alla waxaad maanta rabta weydiiso, waa lagu siinayaa. Dad maalqabeenan ka imid, marka waa lagu siina, sheego. Saddexdaa arrimood midaa rabta samee. Fa turika, waa laga tegay, rasuulku waa iskaga tegay, xataa kaana alghadu, ee ilaa berri laga gaadhay. Uma qaala lahu, wuxuu ku hadda berri buu u yimid rasuulku, wuxuu yihi: maa cindaka yaa Thumaama? Bal xaaladda ka waran. Qaala, wuxuu ihi: maa qultu laka, wixii aan ku idhi un baan hayaa shalay. In tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad isii daysana nin raga baad sii daysay. Fatarakahu xataa kaana bacda algadi, haddana beri dambe ayaa la gaadhay. Faqaala, wuxuu uhi: maa cindaka yaa Thumaama? Qaala: cindii maa qultu lak, wixii aan ku idhi un baan hayaa. Faqaala, 3 maalmood markuu rasuulku kusoo laabtay sala allahu alayh waali wasalam, saddexdaba uu weydiinayo, saddexdabana hal jawaab isaguna uu bixiyey. Maalin walbada rasuulku hagaajiya buu ku hi, cuntadiisa u geeya, hagaajiya si fiican. Yaa maalintii saddexaad markuu intaa yidhi rasuul ka tegey, yaa weliba wuxuu ku yidhi: atliquu Thumaamata, sii daaye, iska sii daaye. Ixsaanku waa wax fiican wey. Qofka haddaad ixsaan u gasho, marka qaarkood dagaal iyo fulaan iyo jujuubiddu waxba ma keento. Waxaa fiican inaad qofka aada ixsaan loo sameyo. Wuxuu yidhi: atliquu Thumaama, sii daaye. Fantalaqa Thumaamo, markii xadhiggii laga furay waa tegay ilaa nakhlin qariibin min almasjidi, beer timir ah oo biyana ku yaalaan oo masaajidka dhinaciisa ahayd ayuu aaday. Fakhtasala, wuu qabaystay. Halkaa intuu maro dee indhihii dadka iska qariyey buu beer kusoo qabaystay biyihii. Uma dakhala almasjida, masaajidkiibuu kusoo laabtay. Faqaala, wuxuu uhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah. Towxiidkiibuu ku dhawaaqay. Kadibna wuu dhawaaqay oo rasuulka igu yeedha buu ihi: yaa Muxamed, buuhi, Muxamedow, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alardi, dhulka dushiisa ma saarayn, wajhun abgada ilaya min wajhika, weji aan kaaga ka necbahay ma jirin adduunka.
Faqad asbaxa, wuxuu noqday, wejhuka, wejigaagu, axaba alwujuuhi ilaya, maanta weji aan ka jeclahay adduunkana kaaga ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay buuhi, maa kaana min diinin, ma jirin diin oo abgada ilaya aan ka necbaa min diinika, diintaada. Fa asbaxa diinuka axaba addiini ilaya, diintaaduna maanta waxay noqotay diin aan ka jeclay adduunka ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana min beledin abgada ilaya min beledika, beledkaaga iyo magaaladaada Maka magaalo aan ka necbay adduunka ma jirin, ama Madiine uu markaa joogayba ha noqoto. Fa asbaxa beladuka axaba albilaadi ilaya, magaalada maanta aada joogta iyo magaaladaadu waxay noqotay midda adduunkaan ugu jeclaha. Wa ina khaylaka, fardahaaga, akhadatnii, isoo qabatay, wa ana uriidu alcumra, cumraan u sii socday. Famaadaa taraa, maxaad aragtaa, maxaan sameeyaa? Hadda waan islaamay, laakiin cumraan u socdo, niyadaydu cumray ahayda, maxaan sameeyaa? Fabasharahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaa u bishaareeyey. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yactamira, inuu cumraysto. Orod aad buuri, cumradaadii iska aad. Falamaa qadima Makata, Maka, magaalada Maka markuu soo galay baa qaala lahu qaa'ilun, nin baa wuxuu ku yidhi markay arkeen de inuu islaam yahay, yaa waxay ku yidhahdeen: "Sabawta, waad iilatay, diintii baad ka baxday." Qaala wuxuu uhi: "Laa wallaahi baan ku dhaartay, walaakin aslamtu, waan islaamay, maca Muxammadin rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Anuu waan islaamay, Muxamed diintiisaan galay, ma ogiye ma ka bixin, diin kama bixin. Walaa wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, wuu hanjabay, "laa yaatiikum, idiin imaan maayo, min alyamaamati, dhulka Yamaameen anigu ka imid, xabbatu xintatin, xabad raashin ah, xabad bur ah ama qabadi a idinka imaan maayo, xataa ya'dana fiiha nabiyu sala allahu alay slm, ilaa rasuulku amro oo u ogolaado idinka imaan maayo, hal xabana idinka imaan maayo. Yacni wuu u hanjabay, ha, wuu u hanjabay. Wuxuu yihi: "Walla inaan xabad raashin ah dhulkaa idinka soo gaadhaynin." Sidaasuu ugu hanjabay. Qaala wuxuu yihi: qadima, waxaa yimid Musaylamatu lkadaab, ilan reer Bani Xaniifa, Abu Thumaama ibnu Athaalna wuu ka dhashay reer Bani Xaniifa. Ninkii la odhan jiray Musaylamatu lkadaab, ninkii beenaalaha ee nabinimada sheegtayna qoladaasu ka dhashay. Qadima Musaylamatu lkadaab baa yimid calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam, xilligii rasuulka. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhahdo: "In jacala lii, hadduu ii yeela, Muxamedun, Muxamed, alamra, arrinka." Arrinku waa arrinka nabinimada, min bacdi, isaga gadaashii, tabictu, waan raacayaabu. Haddii nabinimada isaga kadib aniga igu ogaado oo ii dardaarmo, waan raacayaa. Wa qadimaha, wuu yimid oo fii basharin kathiirin, isagoo dad badan oo min qowmihi, tolkii a la socdo, reer Bani Xaniifa bay rasuulka u yimaadeen. Fa aqbala ilayhi rasuulu llahi sala allah alay slm, rasuulkaa marka soo aaday, wafdigii meesha la dejiyey buu rasuulku u yimid. Wa macahu Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, nin la odhan jiray baa rasuulka la socday. Wa fii yadi rasuuli llahi sala allahu alay slam, warkana waa loo soo gudbiyey rasuulka sala allah alay slam, ninkaasaa yimid Musaylimatu lkadaab, warkaasuna sheeganaya. Yaddi rasuula, gacantiisana waxaa ku jirtay qidcatu jariidin, wax yar oo laan yar, laan yar buu hayay oo gacanta ku hayay. Xataa waqafa calaa Musaylamata fii asxaabi, ilaa uu ka istaagay Musaylamo korkiisa ayuu rasuulku istaagay, Musaylamo asxaabtiisii iyo ciidankiisii qoyskiisii la jooga. Fa qaala, wuxuu yihi: "Low sa'altanii, haddaad i wey," wuxuu rabaa inuu war adag u sheego, rasuulka u sheegaya sal alla alay slam, "Musaylamow, low sa'altanii, haddaad i weydiisata," buuhi, "haadihi alqidca, intan yar oo jariidadan yar, haddaad laantan yar i weydiiso, maa iska dhaaf nabinimo iyo fulaan iyo inaan wax kugu ogaadee, laantaa yar haddaad maanta i warsato, maa acdaytuka haa, kuma siinaayo. Walan tacduwa, mana gudbay sidoo dhaafi maysid, amra Allaahi fiika, Ilaahay amarkiisa iyo meeshuu kula rabana ma dhaafaysid. Walain adbarta, haddaad dubur jeedisood iga tagto oo diintan ka baxdana, layacqirannaka Allaahu, Ilaahay baa ku dilaya. Wa innii la araaka, waxaan kuu arkaa buu ihi, alladii, kii baan kugu arkaa, uriitu fiihi, laytusiyey, maa ra'aytu, yacni wax la itusiyey oo riyo laygu tusiyeyna, wixii aan arkay baan adiga kugu arkaa. Haa, innii la araaka, waan ku arkaa, innii la araaka aladii uriitu fiihi, wixii lay tusiyey, maa ra'aytu, wixii aan arkay baan kaaga jeedaa. Wa haadaa Thaabit ibnu Qays, kan ila socdaay waa Thaabit baa, yujiibuka canii, iiga kaa jawaabayo oo wixii aniga arrintayda aad iga baahan tahay Thaabit baa kuu jawaabaye, intaa ka badanna kula sii hadli maayo.
Uma insarafa canhu, rasuulku waaba ka jeedsaday. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: fasa'altu can qowli rasuuli llahi sala allah alay slam. Ibnu Cabaas baa yihi: waxaan weydiiyey rasuulka hadalkiisii uhi inaka araa alladii uriitu fiihi maa ra'aytu, muxuu ka waday baan idhi arrintaas iyada. Fa akhbaranii Abaa Hureyra baa ii sheegay ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala inuu yihi: bayna ana anigu naa'imun, anoo hurda maa habeen baan ra'aytu waxaan arkay fii yadaya labadayda gacmood baan siwaarayni min dahabin, jinjimo anigoo qaba jinjimo dahab ah ayaan arkay. Siwaarku waa baalka gacmaha lagu xidho oo jinjimaha dahabka oo kale, jinjin dahab oo kale, jinjin dahaba oo kale anigoo laba xaba ayaan arkay buuri. Fa ahamanii sha'nuhaa, arrinteedii baa i murjisay oo aad baan ula welwelay, waa maxay waxani? Fa uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, filmanaami, manaamkii baa la iigu sheegay, an infukhumaa, afuuf baa la yidhi, hal mar fuuf ku dhaho, afuuf. Fa nafakhtuhumaa, waan afuufay, fataaraa, way duuleen labadii jinjimood ee dahabka, wayba duuleenba. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay buu yidhi, kadaabayni, laba beenaalayaal oo yakhrujaani bacdi, ani gadaashay soo bixi doona. Axaduhumaa midkood Alcansiyu, waa ninkii la odhan jiray Cansi oo Sancaa buu ka soo baxay Yeman. Walaakharu ka kalena Musaylamatu lkadaab weeyo, isaguna reer Bani Xaniif u ahay oo dhulkaasu ka soo baxay Bani Xaniif. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l rsulku wuxu uhi: bayna ana naa'imun, anigoo hurda, yaa utiitu waxaa lay siiyey bikhazaa'ini alardi, dhulka khasaa-intiisa, yacni qasnadihii dhulka oo buuxaa lay siiyey. Fa wudica fii kafii, markaasaa gacanta waxaa la ii geliyey siwaarayni min dahabin, laba jinjimo oo dahaba gacanta la ii geliyey. Fa kabura calaya, arrinkoodii baa igu weynaaday, igu cuslaaday. Fa awxa Allahu ilaya, Ilaahay baa ii waxyooday, an infukhumaa, afuuf baa la yidhi. Fa nafakhtuhumaa, waan afuufay oo fadahabaa, way tageen labadiiba. Fa awaltubaa, waxaan ku awilay buu yihi, ku ta'wiiliyey, alkadaabayni, laba beenaale, alladayni waa labada ana baynahumaa aan u dhaxeeyo oo saaxibu Sancaa oo xagga iga jirta Sancaa iyo wa saaxibulyamaama. Marka Yamaama reer Bani Xaniifa waa dhulkan Shaamba iyadoo ayada Urdun iyo dhulkaas weeye. Midna wuxuu ahaa Sancaana, dee waa Yeman. Marka Sacuudigu markaas Yeman oo xagga junuubka ka jirta iyo koonfurta iyo tii kaloo xaggan ka jirta maaragtay shimaalkiiyo dhinacaas ayay marka waan u dhexey, laba beelaala oon u dhexeeyo weeyaan buuri saas. Marka labadood mar hadduu intuu afuufay ay duuleenna, labadooduba meel gaari mahayaan. Waa sidaabsaa marka riyadii lagu awilay. Qisatu ahli Najraan, iyagana waa wafdi ka yimid halkan oo can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaa waxaa yimid Alcaaqibu wasayidu saaxiba Najraana ilaa rasuuli llahi sal ly slam. Caaqib iyo Sayid waa laba laqab ama waa laba magac oo ay maaragtay ama mansib iyo dad leh oo nasraaniyada ama diin ee Christiyaanka ee manaasibtoodii ah, sida ay qisiis u dhahaan iyo maaragtay magacyada noocaas waa magac diimeed weeyaan oo Christiyaanku ay leeyihiin. Marka Alcaaqibu wasayidu baa yimid oo saaxiba Najraana ilaa rasuulillahi, dhulkaa Najraan bay ka yimaadeen, rasuulkana u yimaadeen. Yuriidaan iyagoo doonaya an yulaacinaahu, inay mubaahala ay sameeyaan. Lacaanku waxaa weye mubaahala, waa in laisla labada qof intay isu yimaadaan ay isla dhaartaan oo ay soo kulmaan oo la yidhaahdo lacnatullaahi cala alkaadibi mina baa la dhahaya, yani Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo labadeena kii been sheegaya. Inay sida marka waxayba u yimaadeen inay rasuulka mubaahalada la galaan oo aan habaara la yidhaahdo. Ayib, markay yimaadeen yuriidaani an yulaacinaahu, faqaala wuxuu yihi, faqaala axaduhumaa midkood, labadoodii baa isla hadlay, axaduhumaa midkood baa wuxuu ku yihi lisaaxibihi, saaxiibkii, laa tafcal, ha samaynin, fa wallaahi baan ku dhaartay, lain kaana nebiyan, hadduu nebi yahay, oo falaacananaa uu nala mulaacanooduu mubaahale nala galay iyo maaragtay habaar ay nala galo, laa nuflixu naxnu walaa caqibunaa, wala inaynan faa'iideynin innaga iyo cidhibteenna damba toona faa'iidi mayno min bacdinaa gadaashayo. Marka nabi lalama mulaacanooday, naga daaway. Qaalaa waxay idhi haddaba way ku heshiiyeen, aan hawshaa iska dayno, maxaan samaynaa? Marka Najraan nasraaniyaa deganayd, soo maaha? Qaalaa waxay idhi: innaa anagu nuctiika, waanu ku siinaynaa, maa sa'altana, waxaadna weydiisataan ku siinay, yacni jizyaan bixinaynaa, gabaro wixii la odhan jiray baa nalaga qaadayaa, xoola naga qaada, na daaya. Ha sa'alnaa waxaadna weydiis, sa'altana aadna weydiisato.
Wabcath macanaa, nagu daroo, rajulan amiina, nin aaminana nagu daroonu xoolaha usoo dhiibno. Walaa tabcath macanaa ilaa amiin, nin aan aaminhayna ha nagu darin. Faqaala wuxuu ihi: laabcahanna, waan dirayaa, macakum maciina, rajulan amiinan xaqa amiinin. Walee nin maanta amiin ah baan idinku daray, ninka amiin ah oo weliba xaqa amiinin ugu amiinsan baan idinku daraya. Fastashrafa lahu asxaabu rasuuli llahi sal alla alay slam. Waxaa wada hanqal taagay marka asxaabu rasul, nin waliba qoortuu soo dheereeyey: ar ninkaasi maanta adiga mu noqdo, waa ninkan la ammaanayo, waa ninka ugu amiinsan ummaddan, amiinkeedu keebuu noqon doona? Cumar bin Alkhadaab baa kamid ah dadkii yidhi maalinta aad baan u jeclaaday inaan in lay magacaabo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sidii loo aamustaa: qum yaa Abaa Cubayda bn Ljaraax, casharatu lmubashariina biljanna buu ku jiraa. Qum yaa Abaa Cubayda, istaag buu yihi Abaa Cubaydow. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: haada amiinu haadihi lumma, ha ummaddan amiinkeedu wakaa, ninkaasaa ummaddan amiinkeeda ah, haydin raaca wey. Wa fii riwaayati can Anasin can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: likulli ummatin amiinun, ummad waliba amiin bay leedahay. Wa amiinu haadihi alumma, ummaddan muxamediyada amiinkeedu waa Abuu Cubaydata bnu Ljaraax, ninkaas weeyaan. Allahu akbar. Abu Cubayda bn Jaraax markuu keenay xoolihii tirada badnaa uu soo ururiyay, salaada subax kusoo aadayna, waa kii masaajidku soo buuxsamay. Baabu quduumi alashcariyiina wa ahli Yaman. Alashcariyiin wafdu ashcariyiin wey, qoladaa iyagana ashcariyiinta la odhan jiray wafdi ay soo direen iyo ahlu Yaman. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, Yaman bay ka yimaadeen ashcariyiin, waa qabiil degi jiray wadanka Yamaneed. Abaa Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: atayna nabiya sala allahu alay slam, rasuulkaanu u nimid, nafarun min alashcariyiina, annagoo koox ashcariyiin ah. Fastaxmalnaahu, waxaanu ka dalabnay gaadiid inuu na siiyo. Fa abaa, wuu diiday, an yaxmilanaa, inuu na siiyo gaadiid. Fastaxmalnaahu, haddana waan ka dalabnay mar labaad. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay, anlaa yaxmilanaa, inuusan na siinaynin gaadiid. Maba hayninba rasuulku xilligaas sala allahu caleyh wasalam. Huma lam yalbath, maba daahinba, annabiyu sala allahu alay slam an utiya, in loo keenay binahbin, yani ibil baa loo keenay oo haniime ah, geel lasoo haniimaystay baa loo keenay. Binahbi ibilin, geelaasoo lasoo maarata haniimada ah baa la keenay. Fa amara lanaa, wuxuu noo amray, bikhamsi dawdin, shan halaad nimanka hala siiya buu. Ha, shan halaad ama shan nin bay ahaayeen, ama shanta halaad baa tacaaqub wax leedha la samayno, marba nin baa korayo oo muddo markuu isagu nasto uu saaraadaa ku kalaa u bedelayo, oo saasaa loo qaatay. Almuhim, shan halaad buuna siiyey. Falamaa qabadnaahu, markaan qibdoonnay oon ka guddoonnay shantii halaad, yaa qulnaa, waxaan u nidhi: takafalna nabiya sala allahu calayhi wasalam yamiinahu, rasuulka waxaynu halmaansiinay dhaartiisii. Oo rasuulku soo kii dhaartay ma soo ku yidhi: wallaahi baana idin siinaynin xoolo aada la tagtaan iyo gaadiid toona idin siin maayo. Marka dhaarta waynu halmaansiinee, laa nuflixu bacdaa abadan, war liibaani mayno, innagaa halmaansiinee liibaani mayne, ee arrinta aan ku noqono rasuulka aynu u sheegno oo nidhaahno soo adigii dhaartay. Fa ataytu, waan u tegay buui Abaa Muusa Alashcari. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, xalafta, waa dhaaratay, anlaa taxmilanaa, inaadan na siinaynin gaadiid aanu raacno, waqad xamaltanaa, waanad na siisay, ee see wuxuu jiraa? Qaala wuxuu rasuulku: ajal, haa, nacam, waan sameeyey, walaakin laa axlifu, ma dhaarto, calaa yamiinin, dhaar oo faaraa aan arka, hayrahaa, dhaartii waxaan ahayn oo khayran minhaa, ka khayr badan, ilaa ataytu, waan la iman, alladii huwa khayrun minhaa, wixii ka khayr badnaa baan la imaanayaa, wa taxallaltuhaa, waanan ka kafaara gudanayaa dhaartaydii. Riwaayatin wataxallaltuhaa, waan ka kafaara gudano, kafaara intaan bixiya baan samayn wixii fiicna. Marka waa sunno uu nooga tegay rasuulku sidaas wey. Haddaad intaad wax ka dhaarato aad aragto wixii wax ka fiican, kafaare ka gudoo samee. Waxays maalan waxaad ku dhaaratay qof hebel inaadan la hadlaynin. Ha, Ilaahay waxaan ugu baray baa dhaar uu maray hebel iyo heblaaye inaanan la hadlin, ama hebel inaanan la hadlin baa tiri. Marka inaadan hebel la hadlin waa macsiyo, wax fiican ma ah, waa in lala hadlo. Marka waxaad samaysaa kafaara gud samee, 3 maalmood soon, qofkiina la hadal. Marka kafaarada qeyb ka mida wey. Ayb, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu ihi: ataakum ahlu lyamani, rasuulku waxaa hi waxaa idin yimi reer Yamaneed, hum iyagu araqu af'idatan, waa dad qalbi jilcan wey, wa alyanu quluuban, waa isku mid macnaheedu, waa dad quluubtoodu ay aada u jilcan tahay. Aliimaanu yamaanin, iimaanku Yaman buu ka yimaadaa, uu degan yahay. Waalxikmatu yamaaniya, xikmaduna Yaman bay degan tahay. Waalfakru waalkhuyalaa, Faanka iyo isqaadqaadkuna fii ahli libili, geeleyda ayaa, geeljiraha iyo dadka geela dhaqda, dadkaasaa lagu yaqaanaa kibir iyo maarata isla weyni. Waasakiinatu walwaqaaru, deganaanta iyo xasilooniduna fii ahli lghanami, dadka adhigala weeyaan. Ha, adhileyda ayaa kaga fiican. Walidaalika ba ambiyada Ilaahay oo dhani adhi soo raaceen. Xajat lwidaac, xadiidu Ibni Cumar radia allahu canhu can salaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Horey baynu usoo marray xajatulwidaaci, qeyb yaroo kamida buu rabaa inuu noo ishaaro oo filkacbati, kacbada markay galeen. Qad taqadama, xadiidku waa inoo hormaray. Wadakara fii hadihi riwaaya, riwaayadan wuxuu ku sheegay Ibnu Cumar, qaala wuxu uhi: wacinda almakaani aladii sallaa fiihi, meeshii rasuulku ku tukaday, marmaratun xamraa, waxaa ahaa marmaratu xamraa, yacni calaamad casaan ah ayaa meesha iyada ku tiilay meeshuu ku tukaday. Marmaratun xamra, Ilaahay amarkii, hadda xitaa kacbada haddaad gudaheeda fiirisaan, waa lasoo dhigaa dabcan, waad aragteen internetka iyo haddaad raadiso internetka iyo Facebookyada, waxyaabaha maanta media, iyagoo reer boqorka iyo hadda cidda u furaaday ay ku tukanayaan bay sawir ka soo qaadaan. Marka tiirarka gudaheeda ku yaala calaamadihii xamraaga ahaabaa ilaa hadda ku yaallo lagu sameeyaa. Can Zayd bni Arqamin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku ghazaa, wuu duulay buu yihi, 19 ghazwa, 19 duulimaad buu galay. Wa annahu xaja, wuu xajiyey, bacdamaa haajara, markuu rasuulku hijrooday kadib wuxuu xajiyey xajatan waaxidatan, hal xaj unbuu xajiyey. Lam yaxuja bacdaha, ma uusan xajinin xaj ka dambeey xajat alwadaac, xajka loo yaqaana xajat lwadaac unbuu rasuulku xajiyey sala allahu alay wasalam. Can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: azamaanu qad istadaar. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: azamaanu, xilligu, qad istadaara, waa soo wareegay, ka hay'atihi, ka hay'atihi yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard, sida yacni maanta uu adduunku sanadku u wareegaya buu usoo wareegaa. Marka maalinkii laga soo bilaabo Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo ardada. Assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa, waxaa 12-kaa bilood ku jira, arbacatun xurum, afar xurmo gooni alabaa ku jira. Halaatun mutawaaliyaatun, saddex waa xiriir, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram, waa saddexdaa wey. Dulqacda waa bilahayna waa af Soomaaliya aynu u naqano sida taal iyo carafo iyo zaka loo yaqaana, sida taal iyo carafiya zako. Dulqacda wa Dulxija walmuxaram iyo warajabu Mudara alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, bisha Rajab oo udhaxaysa Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan udhaxaysa. Ayu shahrin haada? Rasuulku wuxuu yihi: bishan aan ku jirnaa waa tee? Qulnaa, waxaan ihi, xajatulwadaaci. Qulnaa, waxaan ihi: allahu warasuuluhu aclam. Marka way ogaayeen, rasuulka u daynayaan, waxay moodayaan inuu wax kale sheegi doono. Allahu warasuuluhu aclam. Fasakata, wuu aamusay, xataa dananaa, ilaa aan uga malaynay, annahu sayusamiihi bigayri ismih, inuu ku magacaabi doono magacaankii bisha keedii ahayn. Ayib, yani aan ahayn. Qaala, wuxuu yihi: alaysa Dulxija? Soo bishani Dulxija ma ah? Qulnaa, waxaanu ihi: balaa, haah. Qaala, wuxuu ihi: fa ayu baladin haada? Magaaladan waa tee? Qulnaa: allahu warasuulu aclam, ilaahiyo rasuulkaa galan. Fasakata xataa danana, ilaa aan uga malayn, annahu sayusamiihi bigayri ismi, inuu ku sheegi doono magaciisa magacaan ahayn. Qaala, wuxuu uhi: alaysa albalda? Soo baldat lxaraam soo maa? Soo Maka ma joogno? Qulnaa, waxaanu ihi: balaa, haa. Qaala, wuxu: fa ayu yowmin haada? Maalinkani waa kee? Qulnaa, waxaanu ihi: allah warasuulu aclam, ilaahiyo rasuulkaa og. Fasakata, wuu aamusay, xataa danana, ilaan uga malayn, annahu sayusamiihi bigayri ismi, magaciisa magacaan inuu ku sheegi doono. Qaala, wuxu uhi: alaysa yowma naxri? Soo maalintii naxriga ma ah oo 10-ka ahayd oo bisha Dulxija ay 10-ka ay ahayd? Qulnaa, waxaanu ihi: balaa, haa. Qaala, wuxuu ihi: fa ina dim, waxbuu rabaa inuu sheego rasuulka sal ly slam. Marka arrinka soo socduu rabaa inuu u sheego. Wuxuu ihi: fa ina dimaa'akum, dhiiggiina, iyo wa amwaalakum, xoolihiina, iyo wa acraadakum, cirdigiina iyo sharaftiina, calaykum xaraamun, xaaraan buu idinka yahay, ka xurmati yowmikum haada, sida xurmada xurmati yowm, maanta oo kale xurmada ay leedahay, fii shahrikum haada, bishaan Dilxijo een ku jirno xurmada ay leedahay, fii beladikum haada, beledkan oo Maka xurmada uu leeyahay, yacni bay isaguna u yahay Ilaahay idinka xarimay. Sidaa ay xurmo u leeyihiin baan loo taabanaynin dhiiggiinu inuu dee ku yimaado ilaa bixaqi haadi wey, qisaas iyo howlo kale ma ogiye, xoolihiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina xaaraan bay idinka tahay.
Ha isku xadgudbina. Wasatalqawna, waad la kulmi doontaan, rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan. Fasayas'alukum, wuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, camalkiinuu idin warsan doonaa maalinta qiyaamo. Alaa hooyaay, falaa tarjicuu bacdii dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War hooy, ha u noqonina gadaashay haddii aan geeriyoodo. Rasuulku sal alla alay slam sidaa, war ha u noqonina gadaashay dad baadiya oo qaarkeen qaarka kale uu dilayo, oo sida qabaa-ishii isdilaysa oo kale ha noqonina. Falaa tarjicuu bacdii dulaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkeen qaarka kale uu qoorta ka jaray. Ha oo wuxuu waaga rasuulku dadka ka waaninayay oo ka wacdinayay, war qabaa'il isdilaysa ha noqonin. Maanta innaga wadaartay, maalin walba maxaad maqashaa? Laba qabiil baa isku baaba'ay, laba qabiil baa intaa iska dilay, laba qabiil baa intaa iska dilay. Maxaa isu geynaya? Maxaa baahi oo u taal? Dhulku waa ka badan yahay, xooluhu waa ka badan yihiin, dhulkeennii baa maanta wax degan lala-yahay. Marka dulaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Alaa hooyaay, liyuballiqu shaahidu alghaa'iba, qofka shaahidka oo maanta joogaayay ghaa'ibka maqan ha u sheego, gaadhsiiya, ha la gaadhsiiyo, wayna soo gaadhsiiyeen. Marka qofba qof ha sii gaadhsiiyo. Falacalla, wuxuu yihi, bacda man yuballaguhu, dadka la gaadhsiin qaarkood waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu noqdo awcaa lahu min bacdi man samicahu, dadka maqlay waxaa suuragala kuwa la gaadhsiiyey inay ka weelayn badnaadaan, ka faham fiicnaadaan. Alaa hal ballagtu, allow ma gaadhsiiyey? Alaa hal ballagtu, laba jeer ilah ama saddex jeer, Ilaahu ma gaadhsiiye, Ilaahu ma gaadhsiiye. Can Ibni Cumar radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay salam, rasuulku xalaqa ra'sahu, madaxiisa wuu xiiray, fii xajati lwadaaci, xajkii xajatulwadaaca la odhan jiray. Wa unaasun, qolyo kale oo min asxaabihi, asxaabta qaarna way xiireen. Wa qasara bacduhum, qaarkoodna way gaabiyeen. Marka xajka marka la joogayo cumrada, in madaxa la xiiro isaga dhan, sakiinta la mariyo, iyo in la gaagaabsado, labadaba waa suuragal, labadaba waa, laakiin wuxuu ka fadilay rasuulku sal ly sl una duceeyey xiiritaanka saddex jeer. Markuu yihi Ilaahay au maaratay u dambi dhaafo dadka xiira, markii afraad wuxuu keenay dadka gaabsada. Insha Allah, baabu ghaswati Tabuuk wahiya ghaswat lcusra. Marka ghaswatu Tabuuk waa dheertahay, insha Allahu tacaala. Marka halkaan aan ku joojinaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.